Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha badan ee dabcan hawada nagala socotay. Saacadda Afrikada Bari waxay gaadhay wakhtiyadii aanu idiin soo gudbin jirnay guud ahaanba warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa, wadamada aynu dariska nahay iyo cilifyada caalamkaba. Haddii Allah awoodda lidmana, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cali Bakeri. Qodobada wararkayga habeenkani caawa ah kuwooda ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa soo kormeeray xarunta kalluumaysiga ee jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Brofesor Cali Khaliife Galaydh ayaa khudbad u jeediyey qeybo ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo garyaqaan Guule Dafaac ayaa ka hadlay xadhigga suxufiyiin ku xidhan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa sidoo kale ka hadlay khayraadka dalka oo si sharci darro ah looga dhoofinayo gobolka Sanaaga iyo sidoo kale xayawaanka diinka oo iibsigiisu ka bilaabmay qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida. Daawadayaal, kuwaasi waa qaybo ka mid a qodobada warka habeenkan caawa kuwooda ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.